Badan oo guula la gaaray, horumar fiican baa socda. Waxaan ognahay haddeer mashaariic aan inaba caadi ahayn oo ay maalgelinayaan dhalinyaro fara badan oo aan ognahay oo xogaala oo ay ku baxaysa lacaga aan qofna qiyaasi karin. Marka loo eego dhanka positiveka waa high, laakiin ashkhaastan nolosha ka dhacay ee dirty people-ka ah ee shaqada ka dhigtay dadka inay kala gurguraan ama local bank noqdaan, waxaan leenahay kuwaasi shame on you. Anigu wax weyn buu ma arka, sababta xoogaal waxaan u ahay wax fara badan. Magaalada Laascaanood baan dhex joogaa, hawlaha ka dhex socdaan ogahay, deegaanada magaalooyin fara badan oo kamid ah Waqooyi Bari oo magaalooyin waaweyn ah mashaariic ka socotaan ogahay, sida dadku u baraarugsan yihiin, sida kambaniyada cusub ee maxaa loo sameynaya haddeer corporation fara badan loo sameynayo, sida dhulkii loo beeranayo, dadkii xoolihii baa dib loogu noqonaya, loo sameynaya modern farming wax la yidhaahdo. Dadku xataa waxay ka hadlayaan industry, small industry. Wallahi waxaan garanayaa warshada xataa haddeer aan Soomaaliya meelo kale lageyn oo deegaanka hadda laga wado. Marka I know that's development strategic, laakiin problemka aan aragna waxa weeye dadku afarta qof ee qaaqlayaasha ee meelahan ka qayliya ee isugu jira dadka aan sirin alcoholic wey. Sababta waxa qofku inuu alcoholic maxaa lagu gartaa? Halkan baa lasoo fadhiisanaya, waxa laga hadlaya xataa garan maysid. Dad baa dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya berri isagii baa lagu caaya. Waxaas ma fahansana waxan meesha. Marka anigu waxaan ba aaminsanahay already inagu horta waxaan guul inoo ah oo sharaf inoo ah inaynu maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, joogno marxaladdii aynu u soconay. Laakiin hadafka mar walba inaan dadkeena wacyigelino, u sheegno sababta aan u bixin waxaa maaha. Anigu waxaan ogahay dadkan hadda qaylinaya annagu weji iyo culays aanu ka baqan inayna yeelaan ma jiraan, sababtoo shacbigani waa shacab waxa weeye waayo arag ah, waqti dheer soo halgamay, duruufaha kala qaybsanaanta iyo qoqobku dhibka uu leeyahay yaqaana. Shalay markay kala qaybsanaayeen, cadowga u kala qaybsanaayeenna dhibkiisa way arkeen. Markii ay midoobeen oo dowladda dhisteen oo ay garbaha isqabsadeenna, dee maanta mirihii bay guranayaan. Waa kuwa maanta sharafta yeeshay, magaca yeeshay, adduunkii oo dhan tusaalaha usoo qaadanayo. Warbaahintii Carabta dhan baa saa noogu mashquulsan. Wallahi hadda waxaan aqaanaa kuwa Twitterkan friends ku nahay iyo kuwa Facebooka iyo waad yaabaysaa daily update. Waxaad arkaysaa maalin walba shaqooyinka Laascaanood ka socda iyagoo debate TikTok may ku jiraan xataa haddeer qaar mar dhow daarkayaan. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, waad guulaysateen, horumarkeenna iyo hiigsigeenna ayaan rabnaa ka hadalno. Midda labaad, dadka inayna challenge garanaya, horta guul waxaa idinku filan oo maanta ku faanaynaa oo rabaa inaan fariintaa u diro cid walba. 27 sano maamulkii jiray ee dhiggeenna ahaa waa ujeedaan, maanta wuxuu ku mashquulsan yahay Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiya Xamar tegey, madaxweyne Firdhiya halkaa tegey, dowladdii Waqooyi Bari baa Nairobi tagtay, dowladdii Waqooyi Bari baa Xamar. Macnaha 2 sannadood wixii annaga ay nagu haysteen bay saaka u gurguranayaan. Nin baa saa intaa u eegay maalin comment waxaan ku qoray Facebook, nin baa intuu qaylqayliyay diyaaradii Xamar laga soo celiyay. Markaas waxaan ku yidhi Xamar waa lakaga soo duulay iyo Xamar waa Hawiye iyo Xasan Shiikh baa jooga. Soo ninkii oran jiray baan ku yidhi maantana maxaa baa naloo diidaa weysaan? Macnaha maxaa isbedelay? Wixii aad ka shaqaysteen ee positiveka ahaa, ee soomaalinimada ahaa, ee wanaagga ahaa iyo dowladnimadii aad dhisateen waxay tustay cadowgaagii inaad abuurtay political opportunity, fursad siyaasadeed oo weyn. Today waxaan u leenahay fursado fara badan. Xaq waxaan u leenahay Villa Soomaaliya inaan ka noqono madaxweyne after Xasan Sheekh, inaan prime minister ka noqono, inaan positiono waaweyn oo qaranka Soomaaliyada gaarno. Waa sababta marka looga mudaharaadayo kuwan wax magaratada ah. Marka alcoholiga ee xilliga Maraykanka soo galaan, waxani dadkan qayliya ma waxaa mooda xilliga Afrika inay soo galaan? 90% waxay soo galaan xilliga Maraykanka, wixii ka dambeeya 2 p.m.-ka, midnightka bay soo galaan. Waana program ay ka shaqeeyeen alcoholic. Marka hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa horumar, waa strategic development plan, waa qorshayaal waaweyn oo mustaqbalka oo deegaankan iyo dadkan lagu dhisay. Alreadyna way guulaystay oo maanta dee waad aragtaanba nabadgelyada taala deegaankan. Waxaa ka marakacay dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii ajnabiga ahaa ee nagu yimi caasimadda caleemasaarkii hadda madaxda. Waxay qireen in ka badan dhowr iyo toban nin baan arkay oo kala duwan, oo qaar yihiin dhaqanka maxaa uu ka mid yahay ugaaska guud Absamaha, oo nin ka mid yahay wasiirka maxaa wasiir ka mid yahay wasaaradda maxaa warfaafinta Soomaaliya, oo mid yahay guddoomiye nin aqoon-yahan ahna saxafi hore, marna noqday guddoomiyaha macadka Heritage, nin kale Cabdiraxmaan Caynte. Waxaan arkay nin kaloo isna ka socda safaaradda Suudaan qaybta u qaabilsan waxbarashada. Waxaa la arkay ninka taliyaha ciidanka Turksom oo ka hadloo yidhi amniga yaalla buu yidhi Soomaaliyadii aanu filaynay bi 2035-ka buu yidhi ee aan lahayn Somali security processkeeda bi xaggaasaa la arki doonaa baa waxaan u tagnay iyadoo 2026 joogta bi. Macnaha waxaan tagnay meel securitygeeda iyo strategic dadkeedu qaabka u fakarayaan iyo qaabka mustaqbalka ay isku xidhan yihiin. Macnaha waxay fahansan yihiinba amniga iyo horumarka iyo dowladnimada iyo waxa gacanta lagu hayo iyo sida dadku annagii baa yaabnay. Wuxuu yidhi Muqdisho waxaan ka shaqaynayay bi 9 sannadood bi. Ninkaas waa ninkaas military attachéga ah safaaradda Turkiga ee Muqdisho, waana taliyaha ciidanka Turkiga Soomaaliya jooga. Wuxuu yidhi 9 sanaan Soomaaliya ka shaqaynayay bi oo aan ka ahaa bi military attaché iyo taliyaha ciidanka Turkisom.
Wuxuu yidhi noloshayda biyo intaan ka soo baxay biyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho biyo iyo xerada ciidamada Turkisom biyo, weli ma soo dhex marin biyo Muqdisho iyo magaalo kale Soomaaliyeed biyo. Halkana intaan ka degay airportka Muqdisho Laascaanood baa waxaanu raacnay baabuur softi ah bi softi waa kuwa caadiga xabaddu karta dee baan soo raacay. Waxaan tagay meel weyn oo cafeteria, dadkii baan shaa la cabnay, waxaan ka bandhig dhaqameed bi. Intaa waxaan dhex marinay, waxaan tagnay bi guriga ra'iisul wasaaruhu deganaa, cidna ilaalinaysa ma jirin bi, dadka shacabkaa baan is dhex marinay. Macnaha waxay ii ahayd buu yidhi arrin qariib ka ahayd bi xagga eega markaanu eegna buu yidhi strategic planka aan u diyaarsanay Somali security stabilization, qorshaha calashaan xasilinta Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi niman yahow ama Soomaaliyay ogaada buu yidhi, mid ogaada walaalayaal, dadkeennu waxa wanaagsan iyo horumarkooda lama sheego, sababtoo ah dadkii la rabay inay iib geeyaan. Laakiin yaa sheegaa? Dadka inoo yimadaa sheega. Caawa Laascaanood saacaddaas idinla hadlayo iyo xilliga doonaan marki magaalada dhex marayaan, cid aan ka baqayo ma jiraan. Meeshaan doonaan maraya, corner to corner, xaafadaan doonaan tegi karaa, meeshaan doonaan maraya, waan ku lugeyn karaa, gaaraan ku wadan karaa. Macnaha kalsoonida aan ku qabo xilligaan doono, waxaad moodaa inaad joogtid magaalooyinka caalamka ugu nabadgelyada badan. Tan way dhaaftay. Waxaa intaa kuu dheer, qof kasta oo kaa soo horbaxa saas ku eegaya sidii inuu isagu booliis yahay ama dharcad yahay. Habeen dhaweed baa waxaan arkay nin waddo maraya, markaasaa iska soo horbaxday, isna anuu eegaya, anuu eegaya. Macnaha maxay waan yaa markaan saa isku eegnay buu yidhi, wuu eegay saa, maxaad eegaysaa? Suu yidhi, adu maxaad ahayd oo adna maxaad ahayd? Ninkii waanu isgarannay. Waxaa kaloo dhacay galabna, waxaan garanayaa galabna waxaa dhacday xafiis ka mid ah xafiisyada maamulka Waqooyi Bari baa shaqa laga qabtay. Markaasaanu alaab inta laga qaaday baa waxaan u baxnay magaalada banaankeeda, tuulo ku dhow, waa ka soo noqonay. Gaarigaan socnay wasaarad baa iska lahayd dowladda Waqooyi Bariya. Kadib waa sii raacay magaalada, waxaanu ka baxnay 10 kilomitir banaanka. Wallahi waa true history. Banaanka magaalada ka baxnay dhinaca koonfureed. Goortaanu soo gelinay salaadii maqrib baa waxaan ku tukanay meel bannaan ah. Goortaanu tukanay oo soo noqonay baa gaari waxaa naga daba yimi, isna halkaa ka yimid. Gaarigaas anagu eegaynaa, waxaa leenahay war gaarigan muxuu ahaa? Isna anuu eegayaa. Si aanu isku daba soconnay oo middo mid u eegayey, middo mid u eegayey, baanu isku nimi. Yuu noqday guddoomiyaha gobolka Sool buu noqday gaarigan ka watay oo ka soo noqonaya isna tuulo halkaas magaala ka baxsan. Marka walaalayaal, guushu halkaasay maraysaa, marxaladdaa waxay maraysaa inaan qofna qof lagu hadlayn, dadkuna halkaasay marayaan. Hana u baqinina. Waxaana tusaale idinku filnaa hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi. Muxuu yidhi? Laascaanood baan ku dhex lugeeyey bi annagoo ka mid ah wasiirada Soomaaliya bi. Kadibna waxaanu tagnay bi xaafadaha magaalada mid ka mid ah. Annagoo soconno oo lugeynana baa waxaan u soconay gurigu degan yahay nin mas'uula oo ka mid ah dowladda bi. Kadibna waxaa u nimid dukaan yar oo gabar dukaan ay gabar joogaan bi. Waxaan ku nidhi gurigii uu deganaa wasiir hebel, wasiiradii hebel waa kee bi? Wuxuu yidhi lama oran waa kaas, waxaan idinku maxaa ahayd isku sheega. Isaga afkiisa ka sheegay, anu kama sheegin, wuxuu ku jiraa Facebookiisa. Kadibna wuxuu yidhi saasaa naloo eegayo, markaasaa nolo wasiir Axmed Macalin Fiqi baa wasiirka difaaca Soomaaliya yaa, markaasaa naloo kacay bi oona la geeyey. Macnaha wuxuu yidhi tusaale nool weeye, Soomaaliya ay ku dayday buu yidhi. Waxa aad sheegaysaan amniga sidaa Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari uga shaqeyn uga shaqeyn, waxaan uga socon kala maaha. Macnaha waxa weeye dadka positivekooda iyo waxyaabaha case studyga la dhaho ama kiisaska wax laga baran karo in dadka loo soo bandhigo wey. Dadku 100% dowladnimada iyagaa gacantooda ku haya, dowladduna 100% way ku ammaanan tahay shaqada hayso, sababtoo waxa weeye guushan iyo horumarkan iyo baraarahan lama gaarin haddaysan ka shaqayn. Marka annaga kuwan qaaqlayaasha ee meelaha ka qayliya, waxyaabaha aanu mar walba uga hadalno maaha inay annaga Waqooyi Bari wax yeeli karaan, laakiin waxaan diidaynaa maadaama ay yihiin generation ama jiil ka mid ah jiilasha dadka waddanka u dhashay in berri ka maalin aysan ku noqon boog, sababtoo Waqooyi Baridii shalay maaha Waqooyi Barida maanta. Waqooyi Barida maanta waa Waqooyi Bari laysdaba socda wey. Intaasoo kun oo qof oo kala duwan oo aqoon baa isdaba socda, hay'ada nabadgelye leedahay. Qof kastoo afxumo iyo kala qaybin iyo dhaqan xumo ka shaqeeya waa la diiwaan gelinaya, ama Maraykan joog ama Kanada joog ama Yurub joog ama Afrika joog, isaabtiyo tan lagu kala badbaadmaya. Locationada lala socdaa. Waxa xataa waxaa laga shaqeynaya mustaqbalka waa dhow kuwa dhaqan laawayaasha ee dadka qaybiya ee akhlaaq xumo ku hadla in laga soo dalaco waddamada ay joogaan, iyadoo la adeegsanaya booliska caalamiga Interpol. Markii hadalka waxaan ku gabagabeynayaa, war niman yahow iyo hablo yahow halkan ku jira, doodeenna iyo aragtideennu way guulaysatay. Dadku waa inay update noqdaan, waa in dadku ay dulqaad yeeshaan, waa inay bartaan dowladnimadu say u shaqeyso. Dhibka dadkeena haysta waxaa ka mid ah systemka ku cusub, way nagu cusub yahay, wixii baa nagu cusub. Dadku marka waxaysa fahansanaynba, kuwo badanoo waxaad arkaysaa dhegla oo meelaha ka soo qaylinaya. Dadka waddanka jooga 100% waa caadi, arki maysa wax qaylinaya, maqaaxyaha tegaysaa, meelaha tegaysaa, dadku waxaa moodaa qof walba waa degan yahay oo qanacsan yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, markaa magaalada dhex maraysid arki maysid wax buuqaya iyo.
Wax qaylinaya askariga taraafikada isagoo ul yar wata iyo calaamad yarayd buu baabuurka kala hagaya. Markaasaa hal saacadood waxaa ku jirta jam traffic caadi. Askariga booliska ahi hadduu ku soo waco oo ku dhaho imow saldhigga booliska, horaa ka tegeysaa. Nidaam alaashan shacabkii baa waxay u shaqaynayaan. Maxaa kaa galay? Dadkii baa daacad u ah. Maalin waxaan garanayaa, maalin baa waxaan garanayaa, nin baa wuxuu dhisanayay guri. Markaasuu warqadii canshuurtahayd soo goostay. Goortuu soo goostay warqadii, wuxuu kaga soo tegey guriga. Sidaa waxa uu yimi laba nin boolis. Warqadii keen baa, maxaa dhulka ku canshuurtay? Markaasuu yiri, warqadda ma iga tag. Iyagoo murmaya oo baa waxaa soo agmaray maamooyin baa soo agmaray. Saasa u eegeen se waxay arkeen, waryaha askariga maxaa loo murmaysaa, raac. Iyagii baa wallahi dhinac waxay kaga bilaabay, dhagxaan kaga bilaabay, waryaha raac. Marka macnahaan uga socda inaad waxa weeye soo dhow maxaa darwiishow. Marka inaad waxaan uga socda waxa weeye, macnaha shacabkeena waxaa ku dhex jira marxalado fara badan oo 100% lagu faani karo. Guushuna way nala dhalatay, dadkuna way abaabulan yihiin, qofowna yeysa idin niyad jibin. Waxaan keliya waxaynu rabnaa inagu inaynu dhiiri gelinno sumcadda deegaanka in kor loo qaado deegaanka 100% fursadaha maanta ka socda iyo howlaha soo socda. Annagaa howlo badan hadda wax badan baan ognahay aan hadda ka sheegin. Wallahi waxaan ogahay mashaariic maalgelintooda aan idin maskaxdiinu qaadi karin. Kambaniya waaweyn baa soo socda, dad badan baa soo socda, kuwa private ah oo caadi oo la yaqaano oo shakhsiyaad aanu garanayno, kuwa aanu hadda ognahay, wax badan baa jira. Marka walaalayaal, fursadda aan gudbinaya waxa weeye ee aan ka hadlayno mar walba waxa weeye, waryaynaa negativeka waqti badan ku lumine, dadka aynu barno wax la yidhaaho sida dowladnimadu u shaqayso, sida dadku challenge-ga u sameeyaan, sida tartanka loo abuuro. Haddana waxyaabaha xataa la wax ka mid ah in magaalooyinka waqooyi bari magaalo walba loo sameeyo service gaar ah. Magaalooyinka qaar laga dhigo warshadaha, qaar dalxiiska, qaar waxbarashada, qaar adeegyada kale dowladda, qoloba tartan la geliyo. Waxaa ognahay haddeer waxaa socda xataa mashruuc ballaaran oo la rabo kaa Itoobiya laga hirgeliyo kale mid oo ka weyn baa magaalo ka mid ah magaalooyinka waqooyi bari laga hirgelinaya dhowaan. Yaa maalgelinaya? Dad shakhsiyaada maalgelinaya aan ognahay lacagaa ku baxay.